Injineer Axmed Xaaji Cali Caynaba oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera, khibrad shaqo oo muddo 35 sannadoodna leh, kana soo shaqeeyey wasaaradihii dowladdii Soomaaliya, isagoo madax ka soo noqday wasaaraddii gaadiidka badda, kana soo shaqeeyey gobollada Banaadir, Bari iyo Nugaal, muddooyinkii u dambeeyeyna ku noolaa qaaradda Yurub, kana soo shaqeeyey warshadaha dalalka Holland, UK, Germany iyo weliba Belgium, oo maanta waraysi siinayay telefishinka Star, ayaan ugu horreyn weydiiyey waa kuma Axmed Xaaji Cali Caynaba.
Axmed Xaaji Cali Caynabo, horta Caynabo waa naanays uu lahaa aabbahay. Waxaan ku dhashay magaalada Caynaba 7dii bishii toddobaad 1960kii. Inkastoo da-da dambe ay qarisa da-deeda, laakiin anugu aad baan ugu farxsanay taa. Waxaan ka soo jeedaa qoyska Cali Caynabo, Allah yarxamu, ay ka mid ahaayeen raggaan walaalo ahayn Xasan, Professor Xasan Xaaji Cali oo dhowaan geeriyooday, Weli Xaaji Cali oo ahaa wariye caana, Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Haddaan sii raaciyo, malaa musharaxii ugu horreeyey ee xagga hooyada ka hadla ayaan ahay. Hooyadayna waa tuma? Hooyaday, Allah yarxamu, waxay dhowaan bay geeriyootay, dalka Ingiriiska ku geeriyootay. Waxaa la odhan jiray Faadumo Maxamuud Xaaji Aadan Cabaade. Haddaan idiin yar jilciyo, faanugama jeedo, waxay walaala yihiin guddoomiyaheenna qaaliga ah ee golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Waa curaddii reerkaa i dhalay. Haddaan intaa halkaa kaga gudbo, darajadaydu imika waxa weeyaan 37kii sannadoodii ugu dambeysay waxaan ahaa engineer mechanical ah. Waxaan waxbarashadaydii ugu horreysay ka bilaabay magaalada Muqdisho ama gobolka Xamar ee Banaadir. Waxa i kaxeeyey aabbahay, wuxuu dhintay 67kii anoo 7 jir ku socda. Walaalkay Xasan Cali Caynabo oo ka dhigayay kuliyadda waxbarashada macalimiinta ee Lafoole ayaa kafaalo qaatay. Halkaasaan ka bilaabay waxbarashadii dugsiga hoose. Xamar baanu dabeedna u soo wareegnay, iyadana dugsigii dhexe qeyb ka midaan ku qaatay. Aan kaftame, waxaan ahaa markaa nin aada iyo aada u dagaal badan oo dhib badan. Kabacdii waxaa la reerkii ay ku heshiiyeen, maadaama aan ku yar dhibatay, in layga dhigo kuwa boodhinada ku nool. Waxaa lai soo bedelay dugsiga dhexe ee Sheikh, kaasoo isagana aan ku dhammaystay waxbarashadii dugsiga dhexe. Waxaan ka mid ahaa ardadii ugu markiska sarreysay waqtigaa. Sidaad la socotaan ama ay u badnayd, iskuulka farsamada ee gacanta ee Burco, Technical Institute Burco, waxaa geli jiray 45ka inan ee Soomaaliya oo dhan ugu derajada sarreeya labada maadee, xisaabta iyo sayniska. Alxamdulilah, taa waan ku guulaystay, sidaasaan ku galay iskuulka farsamada gacanta ee Burco. Taasi waxbarashadii sare ee dhexay ahayd ee dugsiga sare ee farsamada gacanta. Kabacdina waxaan dib ugu noqday magaaladii Xamar oo aan iyadana ka galay jaamacadda farsamada gacanta ee Polytechnica loo yaqaanay, taas oo aan ku qaatay culunta engineerinka. Haddii aan sii raaciyo shaqooyinkii ugu horreeyay aan ka bilaabay, sharciyan waxay ahayd inaan macallin noqdo, taasi may dhicin. Wasaaraddii waxbarashada waxay iga xodxotay wasaaradda warshadaha. Shaqadii ugu horreysay waxaan ka mid ahaa warshadda la yidhaahaa bacrinta beeraha ama fertilizing factory, injineeradii dhisay baan ka mid ahaa. Kabacdina isla wasaaraddii shaqada ayaa dib iila soo wareegtay oo warshadihii iga qaaday. Waxaa laygu qoray wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha, howlaha maraakiibta xafiiskii la odhan jiray. Waa waktigan ka sheekaynaya, anigii waa muddo fog. Taa iyada ah, shaqadii aan ka bilaabay dhulka may ahayne, badda ayaa lay leexiyey. Waxaan injineer ka noqday maraakiib kala duwan oo kuwa gudaha ka shaqeeya. Chief engineer markii dambaan gaadhay, laakiin markii hore third engineer baan ka bilaabay, second baan tegey, ilaa aan chief engineer ka noqonayay.
Marka waxbarashadeedu taasay ahayd. Aakhirkii waan soo nacay shaqadii badda oo dhulkaan u soo noqday. Haddaan soo yar koobo, markii ugu dambeysay aan ka tegayay dalka, dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, waxaan ahaa isuduwaha wakaaladda howlaha maraakiibta iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya ee gobollada Bari iyo Nugaal. Waxaan haystay min Hobyo ilaa Boosaaso inta u dhaxaysa.
Axmed, waxaan ku weydiin lahaa sababta aad isu sharaxday maxay tahay?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa marar badan oo horeen ka jawaabay oo lay waraystay, aan ku celiyo mar labaad. Sababta aan isu sharaxay waxa weeyaan inaan dalka iyo dadka wax u kordhiyo oo ay noqoto wax muuqda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Waari mayside wara kaa hadho." Marka anugu nin u yimi horta inaan waxoogaa shilimaada ka boobo ama hanti ka samaysto ma ihi. Sidii aan waraysiyo hore ku bixiyey, faamiligan ka soo jeedaa Cali Caynabo wuxuu ahaa ninkii liisa number 3 lahaa dalka Somaliland waqtigii Ingiriiska, marka laga yimaado Xaaji Ibraahim Cigaal oo ay ilmaadeer ahaayeen iyo Xashiish, number 3 buu lahaa. Markaa horta hanti nin u yimi anigu ma ihi, laakiin waxaan u imi in aan wax weyn oo muuqda oo khibradayda aan ka soo qaatay wadamada horuu maray ee Yurub, khaasatan Yurubta Galbeed oo aan ku noolaa muddo dheer, inaan waxqabad muuqda, haddii Ilaahay ugu guuleeyo xilka, aan sameeyo. Ay ugu horeyso, haddaan tusaale ahaan kuu soo qaado, bilicda uun maaha magaalada kuma soo hadho, laakiin ku xidhista wadamada kale. Tusaale ahaan, magaalada Berbera waa magaalo xeebahoo qurux badan oo bad Ilaahay siiyey iyo buuraba. Magaaladii aan deganaan jiray ee Rotterdam ee wadanka Holland oo kale mataanaynu ka dhigi karaa. Markaa howluhu kolley dee maalinba meel bay taagan tahay. Dadka wacyigelintiisuna kuma eka uun in wax la baro, laakiin khibradda ayaa qaaliga. Waxaan khibrad wanaagsan u leeyahay howlaha aanu imi, haddii Ilaahay idhaaho. Run ahaantii anigu sidaan horeba u xusay, badiyo berriba waan ka soo shaqeeyey. 30-yadii imika sanadeedii ugu dambeysayna waxaan ahaa qurba joog, inkastoo aanan marnaba dalka ka maqnayn Jamhuuriyadda Somaliland oo ah halkii aan ku dhashay. Waayo aragnimadaydii markaa way sii sidaadey, Yaasiinow. Waxaan ka soo shaqeeyey tii dalka uun baan ka sheekeeyey. Qurbaha dalka Holland baan markii ugu horreysay ka bilaabay hawshayda deganaanshaha Holland. Dowladda hoose ee Holland ee magaalada Leiden la yidhaahee jaamacadda ugu weyn ee Oxford u dhigantaa ku taalo ayaan deganaa. Markaa inkastoo afafkuna nagu adkaayeen oo af qalaad oo cusub uu ahaayo, Ingiriisidii iyo Carabidiiba laga tegey iyo Soomaalitoono aynay jirin, haddana waxaa ii suurta galay inaan helo shaqo ah qeybta baarkinada baabuurta ama gaadiidka baarkinka. Markaa aakhirkii waxaa noqday madaxa baarkinada ee gobolka ah. Gobol weyn buu ahaa. Tii waxay ii suurto gelisay inaan dowladihii hoose ee dalka Holan sii dhex galo, si fiican u fahmo systemkoodiiyo siday wax u socdaan. Taasi maanta waata waxay ka mid tahay waxyaabaha igu kaliifay inaan dalkayga hooyo dib ugu soo noqdo, si aan waxtar muuqda, haddii Ilaahay ugu guuleeyo, aan de uga mood noqdo dadka candidate-ka ama sharaxanayaasha u tartamaya inay wax qabtaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inay suurtogeli doonto. Horta dowladaha hoose mar walba hawshoodu hawl yar maaha, laakiin waxay ka bilaabmaan dhaqaaqa koowaad in qorshe loo dejiyo, qorshayaashaasoo aan ahayn kuwo wakhtigooda uu dhow yahay ee kuwo aragti dheer leh loo baahan yahay. Qof walibana dee kolley wuu dadaalayaa. Imakaba maayarada dalka jooga, ama tuulaha joogeen ama degmo ama gobole, dadaalkuma yaro. Imakaba dee magaaladaynu joognay Berbera way qurux badan tahay, magaalooyin kaloo qurux badanna waynu leenahay sida Boorama oo kale, laakiinse waxay ku xidhan tahay aqoonta qofku uu ilaa heerka ay gaadhsiisan tahay ee uu leeyahay hawshan uu qabanayo.
Ugu dambeyntii waxaan halkaa su-aal kale kaa weydiin lahaa: taageerayaashaada ku teedsan gobolka Saaxil ama degmada Berbera ee aad rajaynayso inay codka ku siiyaan, fariintaad iyaga u diraysaa maxay tahay?
Aada iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan taageerayaal badan haysto, inkastoo aan kaftame habkii aan anigu jeclaa laga yar guuray oo loo celiyey hab qabaliya.
Oo dee imaka anigu reerka aan ka sharaxanahay, aan carabkaba ku dhuftay, waa reerka Reer Baale la yidhaaho ee uu ka dhashay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Anigu sidii Maxamed iyo odayaashii hore halgamaayadahaba ay u sheegeen, waxaan jeclaan lahaa dimuqraadiyadeenu inay waafi noqoto oo aynu ka tabno habkan reeraha ah ee dee qabaliga ah. Haddaan markaa su-aashaadii dib ugu noqdo, anigu taageerayaashan wax ka doonayaa ma aha reer Baallo oo keliya ama gaashaanbuurta qoladii laisku kaayo odhan jiray, laakiin waxaan codka ka doonayaa intay maqlaysa ee gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, ee aan codkooda raadinayo, rag iyo dumarba, iyagoo mahadsan. Waxaan leeyahay farta noo saara.